Wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda magaalada Kismaayo iyo warmurtiyeedka la fili karo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay si aad ah ay uga doodeen dhismaha madasha mustaqbalka. Madashan oo lagu soo gabagabeynayo magaalada Kismaayo ayaa mucaaradku waxay si toosa uga doodeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay sidii ay u dhisi lahaayeen madasha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka. Ugu dambeyn, madasha mucaaradka ayaa waxaa la filayaa in maanta ugu dambeyso go-aano xasaasi ah ay kasoo saaraan, iyadoo maanta sidoo kale ay ka doodayaan doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya waqti xaadirkani ay ka hirgelinayso gobolka Banaadir. Sidoo kalena loo madlan yahay in doorashada golaha deegaanka bishaan aan ku guda jirno dabayaaqadeeda ay Villa Soomaaliya ka hirgeliso magaalada Muqdisho. Mucaaradka ku shiraya magaalada Kismaayo oo si ba-an horey uga soo horjeestay doorashooyinka Villa Soomaaliya ay ka qorsheynayso gudaha magaalada Muqdisho ayaa markan waxaa la filayaa in go-aano xasaasi ah oo taabanaya doorashada golaha deegaanka ee laga qabanayo magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka kale ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in guud ahaan dalka ay ka hirgeliso, islamarkaasina ay waqti xaadirkani ay diyaar u tahay in go-aamo xasaasi ah oo taabanaya masiirka doorashada Villa Soomaaliya ay wado ay kasoo saaraan. Warbaahinta ayaa si weyn u tabinaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirka ay mucaaradka ay kaga arrinsanayeen xaalada doorashooyinka iyo dhamaystirka madasha ay ku midoobayaan ee shirka oga socda magaalada Kismaayo. Shirka ayaa la filayaa in guud ahaan maanta lasoo gabagabeeyo, sidoo oo kalena mucaaradka ay soo saaraan go-aamo taabanaya doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalkaba. Guud ahaan madasha mucaaradka mowqif ay ku mideysan yihiin ayaa maanta la filayaa in shirka Kismaayo ka socda ay kasoo saaraan nidaamka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ka hirgelinayso magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madasha mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland oo waqti xaadirkani ku midoobay madasha mustaqbalka ay go-aano xasaasi ah kasoo saaraan doorashooyinka ka socda magaalada Muqdisho? Sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan madasha mucaaradka, sidoo kalena horey ula soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihii hore ee arrimaha bini-aadinimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhowr jeer warbaahinta wuxuu la wadaagay doorashada qof iyo codka ah ee waqti xaadirkani Villa Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Muqdisho, wuxuuna si aad ah ugu dhaliilay in doorashada Villa Soomaaliya ay wado ay tahay mid qof iyo qori ah, dadkana markii hore la qasbay. Doorashadan ay Villa Soomaaliya hirgelinayso oo mucaaradka sida carada leh ay horey uga soo horjeesteen ayaa waqti xaadirkani waxay tibaaxaysaa xilli la filayo mucaaradka in go-aamo xasaasi ah oo islamarkaasina ay waqti xaadirkani ay ku mideysan yihiin ay kasoo saari doonaan maanta magaalada Kismaayo. Wixii amuurta shirkani kusoo kordhana Nation Somali TV ayaad kala socon doontaan.